Waxaa la dhahaa maamulka dee nidaam jiro oo system oo dhisan oo lalaba hadli karo. Hadday maamul yihiin iyagaa aamini lahaa maamulkooda. Waa kuwa afartii qoriye mid walba nin walba uu iibsaday maamulkiisa aamini leh oo gooni ula cararaya la baryayo war kusoo darso ciidanka. Marka waa nin naftiisii aamini la oo dad naftoodii aamini laha. Isagiibaa xitaa ciidanka shalay ahaa, maantana isagiibaa jabhada. Waxay aamini la'yihiin waa isla isagii. Waa waxa weeye sheekadu, waxa weeye waa naf yahay ninku doonay kuwaabay noqonaysaa. Marka waa nin isagii is aamini laha. Annagu laakiinse marna maanaan odhan Khaatumo man aaminsanin, SSC maan nihin. Annagu Khaatumaanu nahay, SSC baanu nahay, niman reer Khaatumaan baanu nahay, nimanka gobollada halkaa degan baanu nahay. Niman mid baa idiin sheegaya Isaaqow, hal mid baa idiin sheegaya oo biyo kaba dhimcaana. Annagu dhimasho hebel baa dhintay, hebelaa dhimantay kuma jirino. Annagu kulligay dhimashaanu diyaar una, ciidankaygu dhimashu diyaar u yahay, dalkayga dadkayga aanu ku dhimanno oo difaacanno, wax allaaliya wixii edab daranna aanu cashar lama ilaa waana u dhigno. Saaxiib, waataanu meesha hubka u soo iibsanay, waataanu iidoor uga saaray Laascaanood, waataanu hubka idinka furannay, waataanu 500 ee maxaabiista iyo hadda 700 bay marayaane. Ileen dee 500 waxay ahayd berigii Laascaanoode, hadda boqolaal dagaal oo dhacay maxaabiistaan ila isma xisaabisaan, dad xisaabiya xitaa ma tihin, dan kama lihid. Haddaad dowlad tahay, dowlad haddaad tahay Isaaqow, waryaa, dowlad baa maxaabiis soo bandhigta, dowlad baa hub soo bandhigta, dowlad baa maxaabiis la qabtay soo bandhigta. War maxaad qabataa haddaad wiil yar qabato sidii mataqaanaa bahal yani afar qof oo aad magaalooyinka ka qabsatay iyo laba wiil oo yar aad meel ka qabsatay sidii bahalahaad u qalatay? Waryaa, xitaa inaad cuntay oo sida raashinka cuntay baa naloo sheegay. Laakiinse annagu si sharaf leh, gobonnimo leh, la yaqaan baanu usoo bandhiganaa iyagoo labisan, iyagoo war muudka gala, muudka gal waryaa, iyagoo mahadnaqaya, iyagoo leh dowladdii Khaatumo waa nala soo khalday. Hadday dowlad sideedoo kale sida dowladda usoo bandhigi lahayn waxyaabaha ay qabtaan.
Waxaan ku weydiinayaa dagaalkii ka hadlay iminka niyow, dagaalkii shalato.
Dagaalkii shalayto mid baan kuu sheegay, dagaalkii shalayto Weerar baana lagu soo qaaday iyadoo maalin Ramadaana bay weerar soo qaadeen.
Khasaaro dhinaciina.
Waxay isdhaheen meeshan isdhignaan baa ka jirta, laakiinse de wixii ka dhici lahaa un baa ka dhacay. Dhulkana ninkii lahaa un baa jooga, Boqdharkayn annagaa leh, mataqaanaa balliciya annagaa leh, meesha la dhaho mataqaanaa dhulkan aanu meeshan ay ku soo ordayaan waa dhul ay xaqdarro ku dhisteen. Annagu Caynabo oo ay iyo Oog oo ay iyagu afkooda ka sheegeen, Soomaaliya oo dhanna og tahay, annaguna aan ognahay oo dhulkaygii oo Ingiriis dartii ay kusoo maya, hadalka hay dhaafin waryaa, hadalka hay dhaafin.
Waayo, Buqdharkayn baa la wada leeyahay. Buqdharkayn baa la wada leeyahay.
Ilaa Caynaba war hay dhaafin hadalka, waa ku ogahay hadalkaad hay dhaafinaysahay, hay dhaafin. Caynabaanu ku soconnaa, Oog baanu ku soconnaa. Dagaalku waa isbedelay hadda, dagaalku sidii hore maaha. Muudka gal waryaa, caawaanu kaa aamusnay, maxaad laa xijisanaada miyaanin ahayn? War muudka gal. Waxaan kuri dagaalku waa isbedelay, dagaalku dagaalkii hore maaha. Awal waxaanu islahayn dadkan waa Soomaali, dadkan iska dhaafa. Awal garaado iyo niman duuble iyo odayaal iyo waxbaanu maqalni. Hadda laakiinse waxay maraysaa sheekadii dee mar haddayba dhulkoodii iyo dhulkii ay weliba Ingiriis dartii iyo tolnimo iyo abtinimo iyo abtibaadiinta ay ku soo degeen ay ku joogi laayihiin. Annagu go'aankaanu gaadhnay waxa weeye laga bilaabo caawa in meesha aanu xabadeedu gaadho iyo meesha aan lugteedu gaadho iyo meesha ciidankaygu gaadho aanan buug dambe oo qof Iidooro dambe aanu cag soo dhigin. Iidoorow imaqla, anaa midhkaa idiin sheegay caawa, cag dambe meesha aad qabsataan idinkaa iskale, meeshaan anigu qabsadana anaa iskale. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi muudka gal waryaa, jilicsan baa tahay
Meeg bay iska qaadanayaan, siyaasaddu way ka
Waayo, warkaaga soo gabagabay, soo
naaga oo kadaaba weliba adigu beenawaas baa tahay. Anaa run kuu sheegaye, waxaan kuu sheegayaa waryaa, haddaad qabsato Laascanood adaa leh. Anigu Cayna baan ku socdaa, Oog baan ku socdaa, libida gaatama meelaan ahayn. Weliba markii hore oo dhan hadal bay sheekadu ahayd, odayaal iyo dad mataqaanaa garaado iyo riwaayadaan maqlay.
Meel shardigaas ayaa la soo shardigaas ayaa
Laakiinse wallaahi bilaahi tallaahi ballan waxaanu ku qaadnay oo hoosta ka xariiqnay waryaa inaad Iidoorow ama dhulka adaa yeelanaya ama anaa yeelanaya. Dagaalkiina hadduu bilaabmay caawa ka horna iyo shalay ka hor iyo doraad ka hor iyo waayo maalin walba intaad Buqdharkayn oo aad shalay dhisatay intaad soo orodo marna sii ordimayso, marna soo ordimaayo, marna sii ordimayside. Wallaahi labadeena mid baa ordaya.
Si toosaana loo kala xaajo qaadanaya.
Waayo, halkaa dhig haddaba, waa loo dhamaysa, waa loo dhamaysa halkaa qadan.
Warkaasuna halkaasi ku dhanyahay. Cid iga kaa celinaysaa oo dambena sheekadaa meel baan soo saaray. Waryaa, xiniyahaaga fuul, xiniyahaygaan fuulay.
Waay,
Daarood baan ila socon, Harti baan ila socon, Ugaadeen baan ila socon, Majeerteen baan ila socon, Warsangeli baa ila socon.
waay, muudka taabo, waay, muudka taabo, muudka taabo inaad, waay, waa mahadsan,
Wallaahi bilaahi tollahi, shalana Jaaca Siyaad bay disheen. Haddeertana cidda kula dagaalamaysa waa Dhulbaanta, cid kaloo kula dagaalamaysa ma jirto.
waa mahadsan, waa mahadsan.
Wax
Waay, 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 bal Cadaawo sii daa markaa
War Mawlid,
warbixintaad haysana sii daa.
horta Mawlid waa ku salaamaya, Ramadaan Kariim.
Hadan kariim.
Dhammaan dadka ina daawanaya, ina dhegeysanaya iyo
Aba suxuurtii yaanay iloobin misaa yaanay bal eeg.
suxuurta weli ma dhowey, xogay baa hadhee.
Haa, sii daa, waay.
Mawlido, anaa ka soo horeeyey ninkaas isay, maxaa khaldan?
Waa soo koobayaa wa saaxiibe, jaalo waad
Waa adaa ku xusinaya maadaama subax
De laba laba nin baad idhaafisay, bal waaya.
qaadan doontaa okaadi.
may macnaha ninkan waa dhinac kale, dhinaca Somaliland.
Waad qaadan, waan soo koobayaa, anu kuma dheeraanaya. Horta Mawlid, dadka ina daawanaya iyo inta xagga sare saaranba dhammaantood waan salaamayaa. Horta waxa weeye niyow, horta anu dhowr qodobo kooban baan ka hadlayaa. Ta koowaad waxa weeye
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Inaadeer ninkaas hadlaye SSC Khaatumo, aniga degaanka ka soo jeeda, ninkana maysi daynaya.
dad waliba horta muudka naga gal haa, naga hadlay, maxaa kuu dhiman?
Waayo, waan kusinaya arrintan.
Qofkan qofka inuu moodo inuu dhintay u saaray sawirkiisu muxuu ahaa? Anagu muudka naga galaan.
Wareer dhulkeeda adna magarat sii daa,
Damee dadka ka dhex galan waa nacabay moogti, waa qofkaan hadli karin moogti.
sii daa.
Waxaan anigu horta ka hadlaya horta koowaad horta dagaalka, dee dagaalka horta wax cusub maaha. Waqti ilaa 2023-kii dagaalkii soo dhacay ilaa intaa maalintaa maalin walba waa socday dagaalka horta halkaa bariga. Iminka marka kan u dambeeyeen horta dagaal aad u weyn buu ahaa. Dagaalkan wuxuu horta dagaal horta labada dhinacba horta dhanka Dhulbahanta iyagu mabay qarinba, laakiin dhankan dhinacan Somaliland iyagu wax badan bay qariyeen oo dagaalkii waxay ka dhigeen wax iska yaro fudud oo kale. Laakiin anigu waxaan la yaabay dagaalkana gacan sarreyntiisa iyo guushiisana dee social mediaha iyo dadka laftooda anigu waan aqaanaayo, waa laga garan karaayo, taasi way iska caddahay, ma garato cidda ka gacan sarreysa.
Ha, marka maxaad garan kartaa? Marka maxaad ka dareentay adigu? Yaa
Dani anigu waxaan dareemay horta qoladaa horta kii soo duulay horta Ilaahay baa inaga og, laakiin qoladaa Dhulbahantee waa laga gacan sarreeyey, dhimashaduna aad bay ugu badnayd markan, ma garanaysa sida dee.
halkeed wax ka eegtay marka? Halkeed wax ka eegtay?
Waxaan ka eegay public figure-kooda, social media dadka u jooga, cid walba waan ka eegay iyo systemka sida wax u dhacayaan oo dhan baan anigu dareemay.
Aye.
Marka horta taasi waa taa, laakiin mid baan aad ula sii yaabanahay. Ta kalena aad ula sii yaabanahay waxa weeye, ni horta
Ah,
War dhimasho haddaanu anagu nalaga badan yahay, 700 oo maxbuus baanu ka haynaa, kuwaasaanu ku xasuuqanaa.
isbeddel baynu dooranay imika.
Waryaa, caawadan gunya ku 36 nin
Maya, horta waxa doonta xasuuq, waxa doonta xasuuq horta.
inaad u kaadahayo
baad haysataa, 700 baan ka haya waryaa. Haddaan anigu ciil kuwaasaan badan.
Wani horta bal horta muudka yara gal haaye, waad hadlaysay, horta muudka yara gal dahaaye.
Marka ha hadline.
dee ninkan maxaa ka qaldaniyo? Soo diga hadlay ma dhowtaniyo ninkan
Dhimashada horta annagu qof dhinteena kuma faraxsaninba, dhimashada Ilaahay baa haya. Dagaalkana mar kasta waxbaanu jecelnaba inuu iska istaago oo dadku nabad wada qaataan ay wada noolaadaan, wax weyn maaha. Dagaalkuna inuu soo afjarmo xal loo helaabaa muhiima. Taan u dooranay madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Cirro horta taasay ahayd. Aniga ilaankan waxaan la yaabanahay horta halkan aan ka dhaleecaynaya madaxweynaha cusub ee la doortay. De waxaanu ka filaynay siyaasad cusub inuu dalka ku hago, inuu ummadda, ma garanaysaa, bariga waxaan islaa horta nabad baa xal laga gaadhayaa baan anigu aaminsanaa. Markii horeba waxaan aaminsanaa Cabdiraxmaan Cirro waa nin nabadeed, bariga dagaal dambaa dhacayaba horta maskaxdeyda kumay jirin. Nabad iyo waanwaan iyo wadahadal unbaa dhacaya oo dadka waa laysu keenayaa mooyaane oo Somaliland. Laakiin inuu Muuse Biixina madaxtooyada afurka ugu sameeyo, barigiina dagaalka maxay hayday ka socda, maxay hayday waan dharmaydhgaleeyo, maxay hayday oo ka dhigo waxaan waxba ka jirin oo dagaala dib.
Inaadeer haaye dooda haaye cadaawo haynaga duwid annagu inaanu madaxweynaha dhaliilno.
Ani horta walmuudka yara gala, ni horta
Waar
Inaadeer
dadkan
maanta intaad nagula
horta
ni horta muudka naga gal,
hadlaysaa?
dhegeyso dee, hana qasbine.
waad hadlaysay, dulliyo dulligu dhalay ni dadkan.
Horta inaad madaxweynaha dhaliisho, horta na dhegeyso, inaadeer hana
ninka hadalkiisa loo daayo, hadalkiisa.
War horta muudka gala adigu.
qasbine. Inaadeer ma gelayno, eeg horta eeg hana
War adiga muudka,
Halkan ma dagaal baa lagu falanqeynaynay?
qasbine, inaadeer hana qasbin dee
Ma
Wareedha ninkan
haaye.
dagaal baa lagu
hadalka
No, no, no,
falanqeynayay mise dhaliil dowladeed
hadalka.
inaadeer hana qasbina, horta hana qasbina.
horta?
war heedhaha, war adeer dhaliisha waa la isdhaliilaya, horta muudka iska gala adeer.
Madaxweynaha inaad dhaliishaan oo maagtaan doodayadu ma aha.
Aduma dadka dagaalka doonaya tiyo dadku inay islaayaan.
Dee inaadeer maya, hana qasbine.
Inaad abaalka qabanaya u kaadi, anaa ka qabanaya.
Inaadeer boolisiga siyaasadda iyo meesha ku socota ka hadal, madaxweyne inaad dhaliisho.
Wani annaga ka hadlaynay, adigu muudka iska gala, fayga adigu ma lihidi.
Cadaawow, macnaha bal arrintaas maadaama
Arag Weerar baa ku soo diray ciyaalka Arag Weerar buuxiyey miyaad ka mid tahay ee cudurka qaba?
Niyo waxa weeye
Adeer madaxweynaha laguma dirina, doodiina ka hadla.
waa bal inaan u kaadayniyo, inaan u kaadi ninkan daa xor buu yahay, kolle uu hadlayaa, laakiin adiguna bal mawduuc topica ma garanaysaa ku socdo, ma garanaysa?
haye Mawlid, markaa horta isbeddel baynu dooranno. Isbedelka waxaanu dooranay dalka dee in la mideeyo oo la nabadeeyo, waanwaan iyo wadahadal lagu soo dhameeyo wax alle wixii jira. Laakiin in maanta maxay ahayday Dagaala iyo dib weerara iyo ummaddu dib isu siilaysa. Anigu horta taa anigu maan filaynba, ma garato? Horta taasi anigu odaygii Muuse Biixina uu dee madaxtooyadaba sii dhex fadhiyo oo aad mooddo isaga laftiisuna meesha xagga hooseba ka maamulayo ayaad moodaa, ma garata? Waxa weeye isla taa beddelkeeda haddana waxaabaad moodaaba xitaa in diyaargarow dagaaloo maxay ahayday. Dee nimanka horta waa maqan yihiin oo tolla ayaa hartay, tolla ayaa daarooda baa ka dhacday meesha adigu doorkan, ma garanaysa? Markaa nimanka iyaguna waa maqan, kulle weerar weeye waxay soo wadaan.
Marka ogaadeen dagaalka waa soo gelaya, marka dagaal waa soo gelaya.
Xitaa weerarkaa laftiisa diyaargarow difaacaho imaka dhaqdhaqaaqoo socda kamaan arkaynin meesha. Dhalinyaradii social mediaha lafteeda waxa lagu soo daayay lacag madaxtooyada laga soo bixiyey oo iyada lafteeda aad moodo maxay ahayday in wax lagu khaldayo oo sheekadana hoos loogu dhigayo.
Annagu ma madaxtooyada Somaliland baanu ka sheekaynaa mise waxa weeye bartay baanu ka sheekaynaa?
Anigo muudka iska gal. Ani waxan waan caayi doonaa, waxaan ducufkan ducufku dhalay hadalka jilicsan caawa dhan baad meesha ka hadlaysa hadalkayga, adigu muudka iska gal dee.
Somaliland inaad daba ka qaldan ninkan. Horta meesha inaad midaan idiin sheegay.
Dee inaadan annagu madaxtooyada kama sheekaynayno.
War halka annaga haddama futadii hooye ni waxaan maxaa dadkan kaa sheekeeya haddaa maxaa kaa
Haddaba kaadi kaadi
Dee ha naga sheekayna annaga
galay adiga wax ka sheekeynaya?
kaadi Somaliland row Soomaaliya adaada weeyaan mud yar gal.
madaxtooyada ee doodaada ku soco iyo boolisiga jira.
Yaar waxaan rabadaan taasu naga dambaajin doonaa waxaan yaa naga
Inaad waan hadlay, laakiin aniga yaan toobin layga dhigin Cabdiraxmaan Ciro iyo siyaasadiisa dee.
Yaar
war adeer annaga ka hadlayna adiga waxba kaama galad, muudka iska gal.
Dee inaadeer ma khusayso toobigii, haddaba iska wada waaye. Haddana adigu de waxa weye dooda aanad fahmaynin iyo boolisiga iyo wixii la weydiinayay dadka.
yaar u kaadi u kaadi yaar u kaadi yaar u kaadi. Madaxweynaha dadkii doorto ku jiraa wixii dhaliil uu sheegaya qofku xor buu yahay, meeshana waa xor weeyaan. Sii daa topic garab.
Qofkan adigu niyo kan maciraa dhalay dee muxuu ahaa kan qaylinaya marka laba kelmadood la yidhahdo? War Cira wuu khaldan yahay, dalkana waxa loogu doortay inuu isbeddel iyo waaqac inuu jiha kale dalku qabtaa baan u dooran, anagu isbeddel baan u dooranay.
Inaadeer Ciro laguma dirne, waxa dagaaladaa ka hadal maalinta Ciro laynoo soo dhigo aynu ka hadalno, ka doodno.
Oo Cira dagaalada miyaanu dalka Cira miyaanu dalka Muuse miyaan lagu haysan un dagaalada ayad ciidan buu soo jebiyey Muuse maxaa lagu hayay?
Inaa reerka miyaan wasiir, waa reerka miyaan wasiir la siin?
Wareedha
Oo ninkan odayga reerkiisa wasiir yar la siiyaan manaya mise agaasimi baa dhacay?
wareedha wareedha yuu ninka hadalka u daaya ha dhameeya run dhamayn laabeen sida.
Naga daadayaan dhaliisha agaasimaha.
War horta ninkii Muuse Biixi aynu ridnay isbeddel baynu u codayno, ninkii Muuse Biixi aynu ridnayna madaxtooyadu joogo. Horta reer Somaliland waxaan u sheegayaa wax isbeddel horta meesha dhacay ma jiro. Ciidamadii qarankuna maantaabay u daraayeen oo qaar kan laftiisa meesha ka hadlaya Somaliland dar ay ugu qoranta waa ninka yidhi ciidamada qarankaaba isdilay oo saraakiil iska laayayba ayaabuu ka sheekeynayay. Marka oo ereygaa aad baan oola yaabay, xagga hoosaan fadhiyey. Haddana same time haddana Cabdiraxmaan Ciru difaacaya, haddana isla markaa haddana wuxuu ciidankii qarankaabuu cambaaraynaya, ayuu ceeb dhakada kaga tuuraya, way isdileen. Horta taasina waa sheeko cusub.
Hadalka masaas hadalka saas umu dhigan baan filaya ciidanka.
Calan buluuga inaan calan buluuga iska qaado, caddaan weynow calan buluuga iska qaado, bartoobiga nooga baxdo xabad calan oo iminka saaro oo meesha ka sii daaba xaq buu wareegay
Tabtaasuu yidhi ciidanka qarankaa saraakiil iska ciidanka qarankaa saraakiil
Waryaha Cira qalad ma laha, Muusena qalad ma laha.
naanaalada.
Dhulbahantaa dhiig Isaaqu hilaacaya ee idinku ha isku qabsanina waxaan idin qusaynin.
Waa bal dhamee dhamee
Dhulbahantaa dhiig Isaaqu hilaacaya, Cirana qalad ma laha.
ilaahay.
Ma Dhulbahantu mas-uul ka yahay Ciro?
wareedha gabadhan
Ma Dhulbahantu mas-uul ka yahay Ciro iyo
inaad horta
Haddaama Muuse Biixi baa mas-uul ka ahaa Dhulbahanto anagii ku haysanay lahayn Muuse ciidanka soo jebiyey oo soo bahlay, ma Muuse mas-uul ka ahaa haddaa?
Cadaawo Muuse Biixi imika dagaalkan miyuu shaquu ku leeyahay Muuse Biixi horta dagaalkan bariga?
Dadkan horta see u hadlaan iyo demay Muuse laftiisa waxaan ku haysanin ciidankii qaranku soo jebiyey dee eedihii u weynaa loo jeedin jiray macal xisbiyada qaranka xitaa Cabdiraxmaan Cire aanu ku dooran uu soo jeedin jiray waxaa ka mid ahaa Muuse Biixi ciidankii buu soo jebiyey, Somaliland buu kala qaybiyuu kala gooyey ayay ahayd.
Ah, mee sax wey taas sax.
Isla maantana tabtii baa shaqaynaysa, isla Muuse Biixi laftiisina madaxtooyadii buu joogaa oo weli waa fadhiyaa isaga laftiisi. Siyaasaddu waa siyaasaddii, isbeddelkaynu doorannay muxuu tarayse, muxuu qabtay, ma garanaysaa?
idinkaada isku qusaynin.
Dagaaladii weli waa sidii waa u socda. Markaan waxaan dadka reer Somaliland u sheegayaa uun waar siyaasaddii iyo wixii iyo doorashadii aynu gallay iyo dadka wixii aynu doornay iyo ummadda isbeddelkaynu u jahaynay iyo doorashada aynu gallay, wax alle wax isbeddel aynu haynaa ma jirto.
Soo gaabi, soo gaabi, agaasimaha waa la magacaabaya in adeere,
Shicibka barigana waxaan leeyahay uun
Inaad
waa la magacaabaya agaasimaha, baraa la
shicibka barigana waxaan
jawaabtaadu
magacaabaya.
ina odaygan xune cambaa toos baabaan uga xidhan doonaa ayaa iga qabta dadkan toos, wallaahi toos wallaahi inaan uga dhaansan doono iyo bilaahi waa igu
waryaha jawaabtaadu waa
Wareedha inaad ii kaadi waaye waxa topiga waxaad ka hadashaa
diraysaa, xuma difaaci kartaan. Waxaana maxay ahaayeen jiiqjiiqdun haya meeshay saareen caa oo dhan may hadlayna maxay hadalka dadka la
Wareedha horta ninka hadalka loo daayay way bal dagaalkan iyo khasaaraha labada dhinac dhinaciina waa khasaaro weyn tahay idinka.
Horta Mawlid aan dagaalka laftiisa haddaan ku soo noqdo aan ka hadlo
Nabigaa dambe wayn dambaysiin doonaa arrintaa.
walow ay iska bil Ramadaan tahay oo aan dadku maxay hayday dee dhimashada iyo maxay hayday in ka xunnahay dadka meesha ku dhintay oy si maalaya dadkaasi cid maamushay iyo cid hogaamisatoona aanay haysan, cid maamushana u baahnaayeen, oonan ku faraxsanayn dadka aan leeyahay Ilaahayna ha kala qaboojiyo.
Sax. Sax.
Haddana dagaalkan imaka dhacay waxaad moodaa maxay ahayd in aad loogu kala gacan sarreeyey Sida dee ka muuqata social mediaha iyo dadka, ma garanaysaa, public fingerka social media ku jira, waxaad moodaa qolada Hartiga ama Dhulbahantaha in aada looga gacan sarreeyey, dhimashaduna aada ugu badnayd. Taasaan aaminsanahay oo dee sida social mediahooda iyo dadka meesha ku jira iyo sida wax u wadaan iyo howlahooda markaan arkay. Laakiin anigu mar kastaba waxaan kasoo horjeedaaba inuu dagaal dambe iyo howlo dambe iyo ummad isa sii laysaba inay dhacdaaba baan kasoo horjeedaaba, oo dadku nabad wada ahaado, siyaasad cusub meeshii la keenay, mar haddaynu madaxweyne cusub dooranay, waxyaabada isbedelkaynu doonayno inaynu isbedelkii taabano, dadku isbedelkii ku tallaabsadaan bari ilaa galbeedba ayaanu doonayni.
Marka adigu waxaad leedahay madaxweyne waa inuu
Laakiin in Muuse Biixina madaxtooyadii sii fadhiyo, dagaaladiina sii socdaan, Cabdiraxmaan Cirana la yidhahda ciidankii qarankaaba saraakiishii iska laynaya oo isdilaya, isbedel maynaan dooran. Markaas waxaan leenahay meesha isaga laftiisana waxbaan leeyahay shicibka laftooda waxaan.